Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada waraysi khaasa oo aan la yeelanayno wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji. Waxa uu ka tirsan yahay bahweynta reer Edmonton, Alberta iyo Canada. Intii uusan xagga u teginna waxa uu halkan deganaa muddo dheer. Cabdulaahi waxa uu sidoo kale ka mid yahay bahda suugaanleyda Soomaaliyeed oo waa mu'alif suugaanta Soomaalida qayb ka qaatay, islamarkaana heeso muhiima oo caan ah leh. Intii uu halkan ka bixin, Cabdulaahi Xaaji waxaa lagu casuumay inuu dibidhiska Soomaaliya ka qayb galo si uu gacan u siiyo dowladdii Soomaaliya ee la soo celinayay. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif iyo xukuumaddii Cabdiweli Gaas ayuu ku biiray golihii wasiirada, waxa uuna noqday wasiirkii beeraha. Muddo kooban kadibna waxaa Cabdulaahi looga maarmi waayey inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi. Muddo kadib Cabdulaahi waxa uu ku noqday deegaankii, waxaana uu qayb ka qaatay dhismihii Koonfur Galbeed, isaga oo hadda ka ah wasiir halkaasi. Balse intuu u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, Cabdulaahi Xaaji waxa uu noqday madaxa hay'adda CRD oo ay Soomaalidu aada u taqaano, wakhti dheerna ka soo shaqaynaysay dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji, adiga waa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, kusoo dhowow Madasha Furan iyo Edmonton.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Jaamac, waana fursadda aada siisay maantay aadan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqdo Edmonton. Aan qiyaaso 11 ama 12 sannadood kadib inaan ku soo noqdo, aad baan ugu faraxsanahay, inkastoo capacity aan ku soo noqday ay tahay family, muxuu ahaa, private ay tahay oo aan ahayn official visit.
Waaya, safarkaaga wuxuu ku saabsanaa arrin qoys oo ma ahayn wax shaqa iyo la xidhiidha. Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa Koonfur Galbeed. Muddo ayaa Soomaalidu hadda ay og tahay in xukuumadda Koonfur Galbeed ay dhisan tahay, dowladdii labaad ayaa la dhihi karaa marka dhinaca madaxweynaha laga tirinayo. Warbixin kooban naga sii Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, waa su-aalo aada u wanaagsan. Koonfur Galbeed sida waddanka oo dhan guud ahaan haddee hadba marxalad la soo marayay, alxamdulilah, maanta waxaan qabaa markii ugu fiicneed ee Koonfur Galbeed ay jirto waaye. Duruufo badan baa la soo maray. Maalinba ka dambaysana waxaa la arkayay uun isbedello badan oo wax ku ool ah ayaa la arkayay. Waxaana filaynaa inuu isbeddelkaas uu noo socon doono, insha Allah.
Waayahay, waan haddii Eebbaha awoodda la yidhahdo u imaan doonaa isbedeladaas. Bal waxaad nooga warantaa hadda oo taagan, waan ku bilowne, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxa ay isku mandhaafsan yihiin bixitaanka ciidanka ATMIS iyo xilliga loo qabtay, gaar ahaana ciidamada Etoobiya inay dalka ka baxaan. Ismaandhaafkaas muxuu ku salaysan yahay? Sideedna u aragtaa in lagu xallin karo?
Wallaahi Jaamacow, anigu maba aaminsanaba ismaandhaaf inuu jiro. Dowladaha dowlad goboleedyada dalka ka dhisan iyo dowladda federaalka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aanay muxuu aha kala maarmi karin. Hadba wixii problem soo gudboonaadana way xalliyaan. Marka hadda wax khilaaf oo maanta aan ogahay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo uu ka dhexeeya ma jiro. Dabcan dad haddee wada shaqaynaya muxuu aha waa soo dhex mari karaan waxyaabo yaro dhexdooda, taasna waa on spot baa lagu xaliyaayo. Wax maantay media unbaa. Waa qasab, waa qasab, waa la xalinaya wixii yimaada. Hadmaba waxunbaa soo baxaya. Ismaandhaafka aad sheegaysa Itoobiyaanka iyo weli muxuu aha xukuumad ahaan ma aaminsanay inay madaxweynaha muxuu Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wada fadhiisteen oo arrintaas ka soo qaadan ama isku khilaafeen, midna ma jirto. Marka waa wax.
Federaalka waa wada shaqeeyaan, waxaana Koonfur Galbeed keliya ma ahee, dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay koobtaa dhammaan wasaaradaha dalka ka jira. Sidaad sheegtay, federal levelka mar walba haddee waxay ka fikirtaa guud ahaan, laakiin markay timaado gooni gooni oo gobol walba, wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada maamula. Maamulkaas waxaan ka wadaa fieldiga iyo dhibaatooyinka muxuu gudaha ka dhacaya waxaa ka warhaya, mar walba ka shaqeeya waa wasaaradaha arrimaha gudaha ee gobollada.
Waa garta.
Laakiin taasna macnihii ma aha, kama wado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka lukuma laha kama wado. Xiriir bay leeyihiin. Waxay leenahay every muxuu ahaa sanadkiiba laba jeer, saddex jeer aan kulanaa wasaaradaha oo dhan. Hadba wixii barnaamij oo soo baxaan qaybsanaa oo aan muxuu ka doodnaa. Marka wada shaqayntaasna ogahay aniga.
Hoos baan ugu degaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Intaan hoos u degin marka, waxaan rabaa inaad daawadayaasha la wadaagto. Waa la wada ogyahay ma Koonfur Galbeed waa saddex gobol: Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool. Meeqa degmo weeye? Sidayse u qaybsamaan degmooyinka?
Waa su-aal fiican. Saa sheegtay, Koonfur Galbeed waa saddex gobol: Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxay leeyihiin maamul goboleedyo iyo maamulo degmooyin. Weliba degmooyinka xurta ah ee gacanta dowladda ku jirta ayaa maamulo leh. Qaar waxay leeyihiin councils loo sameeyey oo golo deegaan oo iska doorteen, qaar waa loo magacaabaa. Iyagoo dhan waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada maaha keliya Koonfur Galbeed, ee meel walba ay ka jirto, shaqooyinka ugu badan ee bulshada loo qabanaya igaa qabanaya. Waxaa hoos imaanaya degmooyinkaas oo idil, waxaa hoos imaanaya bulshadii oo muxuu ahaa degmaankaas jooga.
Puntland waxaad dareemaysaa jidadka in si fiican loo dhisay oo ugu yaraan wakti la geliyey, qarash la geliyey. Maxaa sababay Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ka faa'iideysan weyday mashaariicda intaa la eg?